Golaha Midowga Murashaxiinta ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay guddi uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay baarista kiiska askarta Eritrea, balse ka dalbadeen in uu wax ka bedelo guddigaasi. War-saxaafadeed ku taariikhaysan 13-ka Juun 2021 ayay ku sheegeen in guddigan ay qeyb ka yihiin wasiiro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda eedeysan. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa Mudane Rooble in ummadda Soomaaliyeed si ay ugu kalsoonaadaan guddigan uu dib u soo magacaabo xubno dhexdhexaada oo aan dowladda ka tirsanayn, sida ururada bulshada rayidka iyo madaxda asxaabta Soomaaliyeed qaarkood oo aan marnaba shaki ka imaan karin madax bannaanidooda iyo go'aanka ay soo saarayaan ee la xiriira howlqarameedka loo egmaday, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Midowga Murashaxiinta. Golaha Midowga Murashaxiinta wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka uu qaatay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah inuu magacaabo guddi heer qaran ah oo baaritaan ku sameeya dacwooyinka ay soo jeediyeen waalidiinta ee la xiriira xaaladda ubadkooda oo tababar ciidan ugu maqan dalka Eritrea, iyo eedeymo ay baahisay Hay'adda Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay oo ah in ciidamadaasi ay qayb ka ahaayeen dagaalada sokeeye ee dalka Itoobiya. Walow goluhu uu soo dhoweynayo tallaabada Mudane Rooble oo runtii ah mid ka duwan kuwa looga bartay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, ayaa hadda waxaa isweydiin leh in wasiiro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda eedeysan ay garwadeen ka noqdeen u kuurgelidda eedeyntaas, taasina macno badan ma soo kordhinayso, ayay ku yidhaahdeen warqadda ka soo baxday Midowga Murashaxiinta. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa Mudane Maxamed Xuseen Rooble in si ummadda Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaadaan guddigan uu dib u soo magacaabo xubno kale oo dhexdhexaad ah oo dowladda aan ka tirsanayn, islamarkaana laga soo xulo shaqaalaha rayidka iyo asxaabta kale. Eedeymaha heer qaran ee ka qaybgelinta ciidamo tababar u jooga Eritrea oo aan nidaam sharci baarlamaan loo marin ayay ka qayb galeen dagaalo sokeeye ee dalka Itoobiya ka socda, dacwad heer qaran ah oo dowladda xilligeedu dhammaaday ku eedeysan, ayaa sidoo kale lagu yiri warqadda. Goluhu wuxuu mar labaad boorinayaa Mudane Rooble in si degdeg ah oo u soo magacaabo guddi hor leh oo raalli laga wada noqon karo islamarkaana lagu wada kalsoon yahay, ayay kusoo gabagabeeyeen warqadda ka soo baxday. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.